Adiga dhalinyaradii Gorwey da'yaraanta loogu soo daya kamid ahayd miya?
Maya, ani Kenya kusoo barbaaray.
Inta yaa kula kuwa ayaa taqaana oo kula jooga?
Qaraabaan ninkan.
Ninkee qaraabatiin?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir Shabaab aan la shaqayn jirin inaan dhahay markuu sida waa kasoo taga dhahow.
Cabdinaasir he, aniga reerkan hadda hooyadiisa waxaa waaye ani ayeeday ee walaalihiin. Ayeeday waa mogtahay.
Yaa dhala Cabdinaasir, yaa dhalay?
Muddaa isku keen dambeysay.
Cabdinaasir hooyadiis ma xiran?
Saasay la tahay.
Saasay kula tahay.
Macnaha mar hore aan isku keen dambeysay, anaga ismaana baranin, mar dhow la is baranay, islamaana soo korin macnaha.
Cabdisalaanow, maxkamadaa joogtaa.
Sax waa.
Hadalka soo u fududaado oo jihadaada loo fahmo.
Haa.
Waxaa fiican waxaa iska riixiisina iska riix, laakiin wixii jira inaad sheegto. Qofkan aa la joogto ma dhehe inuu waladkiisa umaleha ima aqoon, hooyadiisa dhitaa umaleha ma dhehe.
Hooyadiisa waaye.
Difaacidii zaa'id kuula tegin, waxaan dembiga ahayn ka sheekay.
Zaa'id ma ahan dee.
Cabdinaasir tee hooyadiis eh?
Ay faham.
Faaduma hooyadiis eh miya?
Haa.
Cabdinaasir, hooyadaa maanta ku jirta adi?
Hooyadeeda Xamiid Ibraahim Shir Cusmaana la yidhahdaa. Islaantaasna eedadeedu macaan waay.
Tee ah?
Faadumo.
Eedadaa ah?
Haa.
Ninkan ma taqaanaa?
Ninkaan aqoon uma leh. Waxaan ku bartay gurigeyga.
Gurigiina ku baratay?
Haa.
Yaa idin keen?
Waxaa inoo keentay islaan asiga wareertiisa oo eedadeeda, macnaha gabar walaasheeda dhashay.
Eedadahay u keentay?
Eedadeeda qaraabo salaan u imaaday. Eedadeeda hataa aqoon uma laha.
Guriga saasuu kugu yimid, eedadaa ku soo galay guriga miya?
Guriga eedadeeda u imaaday, eedadana salaan u imaaday, gabar oo asiga habaryar ay u tahay aa bartay eedadeeda. Oo ayadana ayeeye ay u tahay, ayeeye ugu aadanta.
Ada maxaa qabataa?
Aniga wax ma qabto saaxib, waa iska fadhiyaa. Ma shaqeeyo, camal la'aan aan ahay.
Xamar Jajab ma joogtido?
Xamar Jajab joogaa.
Xamar Jajab maxaa ka qabataa?
Xamar Jajab bulkeetiaan xamaashtaa, caraan xamaashtaa, dhagaxaan xamaashtaa, musqulahaan ka shaqeeyaa.
Ninkan waa la fahmaya, dembi dembi la'aan baa ka hadlin. Horta adi caadi in lagu fahmo ka hadal.
Macnaha muddo aan isku keen dambeysay inaa qaraabana hal ii sheegay, ana marka waxaa huhaystay inay ay faamo dhashay.
Meeqaa la joogta?
Wax yaraa la joogaa, ani jaamacadda Geheera kasoo guur. Ex control Daynile.
Hooyadaa magaceed?
Hooyadee Faadumo waay.
Hooyadaa Faaduma la yidhaha?
Faadumo Maxamed Xasan ah.
Naaneystaad maxaa la yidhaha?
Aamusan. Cabdisalaam magacii saxda waa Aamusan, xaafadda lagu bixiyey.
Leyla, haye, sheekadan maxaa gurigaaga maxaa dejiyey ninkan?
Guriga waa ka kireeyey, laakiinse aniga inuu shabaab yaa ma ogin, aan shacab ku ogaay.
Shacabaa uma leehaysa?
Haa.
Yaa ku bara asaga?
Gabadhaa saaxiibanahay salaan ugu tagay oo darisna, labada guri waa isku dhegan yihiin. Markaan ugu tagay salaam, waxay tiri wiilaan habreer u ahay, gabadha habreer u ahay aa wiila ayay ahaa loo keenay tiri. Barasho wanaagsan aan dhaha, waa kasoo tagay, muddaa kasoo wareegatay hal bilo oo marka guriga markoo imaadeen, labada isla imaadeen, isla soo degeen kabacdiyaa marka muxuu ahay shacabnimo umaleynaan, shabaab dhan umaleynaan.
Yaa isla soo degay guriga? Meeqa qofaa kusoo?
As keligiis le, hal qol loo degnaya.
Yaa la asiyaa u maahay?
Qof uu imaanaya malayn, koronto loo ka shaqeynaya lay ku ogaa ana bas, koronto leen ku arkay kashabiitiyaal iyo soo wada bas, wax kale guriga xataa koronto le laga arkay, wax kale lagama arkin, been abuur waa inta kale.
Qofta oo ayaya u ah dhehaysa qoftan kula fadhida miya? Yaa wiilkaas kale maxaa isku tihiin adiga?
Waxa ma isku nihi, gabadhan saaxiibahana eedow ah, yacni daris iyo jiraan ahaan isku meelaan kusoo kornay aniga gabadhan, saasaa marka xishmad ahaan oo habreer ii dhahaa.
Gabadhaasaa wax u ah?
Haa.
Degmada waa ogtahay, guri haddii la kiriyahayo waa loo sheegaa, degmada waa la geeya, maxaa u gey weyse?
Walaa ana qof iska daruufaysanaa ahay, inkastoo degmada aan geenin, haddana qofkan guri oo markaas alaab oo lasoo wada qaxiyey oo guriga la keenays ahay, sidii aan islaamnimo iyo dirisaa labadii ahaanaan kusoo dhaweeyay ani.
Meequu kula degan yahay bilood?
Hal bil.
Udhiib iida faayo, udhiib. Shabaabka u shaqaysaa lagu dhahday?
Aniga?
Haa.
Maya.
Haye.
Ani shabaab iyo aniga wax ma isku nihiyee.
Haye.
Maskiin xoogeed ku shaqaysaysaan ahay.
Maxaa ka shaqaysaa?
Camba dhanaan iyo ladi iyo qumbe iyo miiska suuqara aan ka shaqeeyaa ani, iyo dhardhaqoow aan ka shaqaystaa ani. Waxaasan shaqadeeda ma aha, owlaadeedan u shaqaystaa, u xamaashtaa ani.
Sheekada intee kaa soo gashay? Nimankaa intee kaa soo raacay?
Nimankee?
Wiilashaas.
Wiilkaasaa.
Horta labada wiilba ka sheekee.
Absalaan horta ayeeyaa u ahay.
Aye, sidee ah?
Ayeeyo koraad.
Ehe.
Islaan oo abaayday oo iga weyn gabadheedaa dhashay. Marka habaryartiisas oo la joogay, habaryartiisa ekaskii waa la dudumiyey. Micnaha wuxuu dhahay guriyaa rabaa. Marka waxaan dhahay xaafadan gurigiis waxbaa ijaara, waxaa loo dirsadayaan dhahay dalaal iska ijaar le ma loo ijaaro. Waaye haddii saaxiibtaa guri iska banaaya waa ii weydii. Marka sidii yaa iyada oo weydii. Waxaan hadda la sheegoyna an wadla kulan la maba ogaba anab aleeka alaba an shacab lab ma leeyahay an nin koronta ka shaqeeyahay uu ahay nololastu sameynay wax kale kuma arka maku arka.
Cabdi Naasirne?
Cabdinaasir wax kaleenta maku oga an.
Cabdi Naasir gurigaaga ma ku noolaa?
Gurige guri isku kireysan yahay, guri u kireysanaas.
Intee u kiraysan yahay?
Xaafadaas u kireysan yahay, naaguu qabaa.
Intee u kiraysan yahay?
Xaafadda.
Gurigaaga muu dhinac ka degan yahay?
Maya, dhinac kaleente.
Leyla ma la degan yahay?
Maya. Gurigoo Kaleente ee xaafadda le meel ka ah oo ka mid ah, xaafadda meel oo ka mid ah as degan yahay.
Yoo la degan yahay? Muxuu qabtaa asagana?
Bulkeeti iyo musqul buux oo faagow.
Cabdinaasir goormay aragtay adiga aa barat?
Cabdinaasira?
Aa, maxaa u tahay horta asaga?
Walaalkey aa dhale.
Adigoo la ka hadhale?
Haa, ilma adeerna.
Goormay aragta adiga kugu horreysay?
Asoo yar ay ugu dambeysa.
Hadda maxaa loo soo xiray? Xerigga maxaa keena oo?
Walaahi xaragga ma sheegi kari walaahi.
Xamdi Shariif Koronto yaa la dhahaa?
As habaryartiis waaye.
Intee joogtaa?
Xamdi ekisaan ku ogaa an inay ku guursan ay degantaa ma sheegi kari an.
Cabdisalaam u celisa. Xamdi Shariif Koronto ku damiinata adiga ma?
May, ma dambayno.
Adiga Garowe weligaa ma tagtay?
Ma tagin. Ani reer Kenya ahay. Kenya wax kusoo bartay, iskuul oo Kenya ku yaala wax kusoo bartay ani qaxootiga.
Shabaabaa taa lagu dhahay, Garacada ilaa Garacdaa kasoo dagaalanta. Haddana dagaalkan waa lagu qabtay, kadib markii baxdana haddana waxaa lagu haystaa inaad hadda la shaqaynaysay ninkaas odaga ah.
Door sharcigan qabaa, guddoomiye.
Aye.
Mudan guddoomiye, annagoo dhalinyar ah oo carruur ah aan weli wax qaangaar aan gaarin ayaa cidda Shabaab ay macalinkiin xiriir la yeeshteen. Kadibna macalinkii markay xiriir la yeeshteen waxay isku dayeen in anagana afduubtaan, ayna wadaan qoladii oo Puntland maarata xeebeed aynu tuuraan. Xeebihii Puntland markiin tagnay kabacdina waxaa imaaday in anagoon dagaal aan aqaanin aan wax ka siinin ayaa weerarkii meel uu dhacay. Weerarkii markuu dhacay kadibna anagana godkaan ugu tegi, ayagana waanay kala dhuuntay raggii oo weynaan oo meesha naga watay, guriga naga watay. Kabacdina anagana waxaan sameynay inaan baxnay, nin herbaadi ah oo tuulada joogo ayaan u tagnay. Walaala, unanku waa dhunsannahay, xaafadiina lala soo watay, doonaan lagu shashubo, halkaan lagu soo daadiyaan dheh. Kabacdina wuxuu dhahay waxaan ii geeyaa dowladda, aan ii geeyaa isku dhiiba. Diyaar waa keen, waa dowladdii aan nala qaaday. Saldhigga oo Garcad ku yaal maarata aanu lagu dejiyey marka aanu Garcad haa, saldhigeed aanu lagu geeyey.
Garcad waay.
Markaasaa dowladda isku dhiibna marka noo carruur yar eh bes. Dowladda markaa isku dhiibna kabid waxay dheeday insha Allah waalidkiina lagu wareejinaa, waxaan ilu barayaa, kadibna waxa waaye familkiina una khaysiin, dib aan lagu naqanin, saas kuwaada ay insha Allah bes waana qanciyeen. Kabacd markii oo cabaar aan joognay waxaan lagu wareejiyey haddana Garow, xabsigii Garow aan lagu wareejiyey. Bes xabsigii Garow saan u joognay 6 bilood markaa ku jirnay kabacdi aan howshiin la galay. Waxaan u leey waxaa u baahantihiin, waxaan rabnaa annaga maanta waa qaldoomnay, ehelkeeni waana la soo waday, familkeeni annagoo ku dhex jiraan laga soo waday, dadaana soo afduubtay, xeebaana aan nagu soo shubeen, kabacdina meelaha oo Garcad ay nagu tageen. Annagana waan daalnay. Kabacdi dowladda isku soo dhiibnay. Marka ana wax ma qaban karno, waa carruura iska naamoohe, waa dibcisannahay. Kabacdi ayagana waxay dhaheen had see jeceshiina u dhahay inaan wax barano, familkeena wax nagu sameeyo, si aan oo hool u qabano, u kaalmeyno, aan garab siino waalidkeena. Haye, markii aan lala qaaday kadibna si cabaara u joogni, kabacdi maxkamadaan u soo baxday marka in loo geeyo. Maxkamaddii loo geeyey kadibna waxaanu leeyahay qaar waxaa lagu soo wareejiyey gobolka Banaadir, carruurta oo ka yar 15 jir, in ka yar 12, 10 jirka Banaadir lagu soo wareejiyey. Wii kale annaga xoogaa 17, 16, 15 camal oo qalmiin. Annaga markaas waxaan u soo baxday inaan waxbarasho nala siiyo, dhaqan celin aan galno. Bis 5 sana qoorta nala geliy. Marka shantii sane 2 sana xabsiga ku qaadanay. Kadibna dowladdu waa idin cafisay, racfaana idin furtay, hadda waxbarashadiiyaa soo baxda waa mooya. Marka waxbarashayaa soo dhamaystay.
Maxaa baratay?
Waxaan bartay Qur'aanka iyo xisaab iyo farsoomaal saa loo qoro iyo Carabiya, intaasaa bartay, iyo maadooyinka korontada lagu xirxiro iyo maadooyinka oo moobilaha lagu sameeyo iyo harqaamaha dharka saa lagu tolo aa liisoo baray.
Marka maamulka Puntland idin baraya miya?
Maamulka Puntland aan baray haa. Marka hay'adaha aan ugu wareeji mayno, dowladdu waxa waaye cafis aynu samaysay, hay'adiyaa markaa nagu soo dhamaystirtay. Marka wixii kale oo annaga naga dhiminayay, alxamdulilah, maanta wax ma haysanin. Hadda ayaga wax na soo bareen, ayagaa fikrad iyo aqli aan ku shaqaystaan na siiyeen. Kadibna markii oo cabaar aan shantii sano markaan dhamaysani, cafiskii oo si waalidkii nu wareeji lahay falkeed aa la galo. Marka waalidkii wareejintooda aa la galaa sooma. Marka kabacdi waan la soo qaaday, Xamaraan la keenay. Xamarkii markii nala keenay, diyaaraan la soo saaray, Xamaraan loola keenay meel oo hay'ada oo ayaga naftarka oo xariir isleeyihiin aynu soo dejiyeen oo Himol Himola lagu magacaada, laakiin magaceed saas ma u garanin ane. Markaasaan ugu soo dejiyey soo maha. Isbuuc camalaa joognay. Ka bacdin waxaa familkan lagu wac marka kaale imaada iyo laabaha ammaanka oo meesha ka dhow ay wacdeen idin. Kadib aan soo sibiri diyaaray keesta oo duwaalka oo kaamirada maaragta aynu duduween dis familkan lagu wareejiyey. Marka mar dambe Shabaab baa lagu naqanin, cidiina wax u qabsada, ayagaa idin baahan waay. Bis anaga bis familkii markaan u tagnay, beerihii iyo xoolihii iyo wixii usoo naqan Soomaali. Duq waxay dhahay inta kuma anficayso, Xamar aad, wax qabso, wax shaq waa taqaantaa, xirfad waa kasiisaa, harqaan waa ka sii, korontaa soo baratay, ee Xamara shaq lagu raadiyaa layidhahay, ee janaal joogis kuuma taalo waayo janaal familkii ciddii haasata ma ahay. Marka looma naq karo, waxaa imaanaysa in lagu qabto oo lee jiljilo, waxaan aadan weligood ay ku siinaya dhahaan qor iyo boosh iyo adduunyo aa ku imaanaysaa.
Bis waa ka dhuuman mooy aniga Xamarkiyaa imaaday. Xamarkiyaasaan uu shaqaysanayay waa tii hadda oo laamaha NISA iga soo qabaysa anoo oo joogo booskeyga ganacsiga oo khudaarta. Khudaartaa iska joogi, khudaartii iska gadaay. Kadib waxaa la dhahay waa aniga wiilkii oo abto ahay ahayn laba ahayni xagga tagaan la istaaga. Xaggaan tagan waa istaagnay. Kadibna waxaan leeyahay moobilin soo dhiibaan leeyahay, moobilaan soo dhiibnay. Intuu jeestaan le inta u jeesan kor u qaad shaati kor u qaadnay. Abaaray madaxa isku gashteen yahay sidaas waxa jira acmaalan leeyahay hortiin qabaan leeyahay. Khudaartan yaa lagu dhaafaane, shuutaa idin siyaane khudaarta.
Yaa.
Khudaartan yaa lagu dhaafaane, miiskan kharashaa fuulo, lacagaa meesha taalo ayaa lagu dhaafaa. Marka lacagta meesha lagu soo tagaa shuutaa ku siinaa lacagtaada. Shuut maana siinaya? Haa, bis waa soo baxan. Shuutaa ku siinaya lacagtaada iyo khudaarta lacagteed. Ayaga dhu askarta soo wadatay ay shuut ma siinaya? Haa waay, dib malana keeno. Marka waxaa lii keenaa laamaha dembaarista NISA lii keenay. Bis sidii xogtiisaa ay tahay la uu sheegan. Ani Shabaab anoo yaroo carruur iga wadatay guriga dugsa dhigaayo meelahaas Puntland ay igu shubtay. Kadibna xabsaa lii geeyaan 5 sanaa lii xukun. Waxbarashaa kasoo dhamaystay, maasha.
Xagga marka lagaa soo wareejiyey Xamara lagu keenay marka hore ma?
Xamaraan lagu keenaa.
Yaa lagugu wareejiyey? Hay'adda lagu wareejiyey?
Yaad Himil Allah magaceed.
Himilo.
Himilo aan ku magac leenahay dheenay. Ayna waxay rabtay inaan waxbarashaad ii ku in lagu bilaaban eegin. Anna waxaan wax soo baranaa dheen. Haddan xil oo qaangaara naqani. Waxaan u baahanahay familkeena inaan wax u tarno. Ee meesha nabada.
Markii laydin fasaxay Janaala u laabatay maya?
Janaala u laaban.
Markaa soo laabatay kow Xamar intee ka shaqa bilowday?
Xamar Gaargacna ka bilaabay.
Gaargacna ka bilowday.
Gaargacna ka bilaabay.
Nimankii oo iyaga ahaa oo Shabaabkii weli dib kulama soo xiriirin miya?
Maya, Shabaab iyo barnaamijkii dhan macnaha xeebtaa kasoo marnanay. Jasiiro taa kasoo galnay.
Yaa la nooleed horta Xamar, yaa kala nooleed?
Xaaskay, ciddayda, familkeyga ku jira.
Intee degan tahay?
Daynine.
Carruur ma leedahay hadda adiga?
Haa, saddex carruur aan leeyahay.
Yaa u shaqaynaysa?
Anaa shaqsigeygaa shaqaysanayay. Miiska anaa iska leh, khudaartan anaa iska anaa soo gado, macnaha gedis waayno, macnaha beec yaraa kusoo gadanaa, meeshaan saarnaa, wuxuu Ilaahay iga sakhara ilmihii iyo xaaskeyga ku biilinaya.
Maxaa lagu sheegay marka hadda lagu soo xirayo, maxaa lagu sheegay inaad ku xiran tahay?
Inaa macnaha waxa inaa hadda ku xirana waxaa lii sheegay inaa markaa ani oo nimanka ay dhaheen ay Shabaabaa tihiin saanatay. Ana Shabaab anoo yaray gurigeyga.
Adiga iyo?
Ani wiilkii oo abtigu ahay.
Ma jooga wiilka abtigu tahay?
Wiilka abtiga ah waa la deeyey.
Waa la daayay.
Haa, cunugaas waa la deeyaa. Cunugaas shaq Shabaab ee barnaamijkeed kuma soo baxan.
Raggan kale intaad soo raacdeen marka?
Raggan xabsiga aan ku arkay ayagoo oo xerada maaragta oo hadda derbi dheer ayagoo joogaan aan ku arkay kuwaan.
Maya, yaa shaqoon jirteen oo ayaanta xagga isla joogteen?
Kuwaana waayo kuwaan kuma jiraan.
Hadda waxaa gedaysa yaa shaqaas yaa ku siiyey?
Oo khudaarta.
Aa.
Shaqada anaa iska leeyahay ku dhahay, maxaa gaargacanaa ku shaqaystay, marka lacagtaa gurubsaday, kadibna waxaan galay gedisaan galay.
Ehelkaaga yaa ahay Xamar jooga?
Ehelkayga?
Haa.
Ayaydayaa joogto, eedidadaa ii joogto, xaaskaygaa joogto.
Guriga marka ku degto ku nooleed yaa lahay?
Guri oo dadaa iska lahaayeen.
Yaa kiriis lama rabo. Ka hor iyada ayaa la degta maho, yaa la nooleed ka hor?
Ka hor ayaydii la noolaayay intaan weli naag guursanasay.
Markii xirfadii lagu baraa shaqo ku bilowday kadib Shabaab mu laaban miya adi?
Xabad Shabaab xataa lamid uma laabanaan. Ayaydii duqeys u geysay iga dhimatee, xaawlaaba maba ku laabanan be.
Adina Shabaab hataa lagu haystaa Gaabarow, Howdoomin, Farxaan, Jeelow, meelahaas dhan baa kasoo shaqeysaa lagu dhahay.
Kuma jiraan meesha.
Maxaa ka soo qabata meeshaas?
Meesha aniga xisbi ayaan ka ahaa.
Xisbaa ka ahayd?
Haa.
Goormee ka noqotay?
Adiga anigoo yaraan naqdaniyo. Marka waalidkayga iga soo bixiyey, kitaab jaamacaan ku dhaartay, waa ka toobad keenay, magaaladeedaan dhinac ka galay, maana u laaban.
Hadda maxaa inta ka qabanaysa?
Hadda wax shaqaan meeshaan ka qabanaya ma jirto, baalgamoodaan iska ah.
Yaa la joogta Xamar markaa imaatay?
Hadda Xamar markaa imaanaya ehelkaygaa la joogay.
Yaa jooga, yaa ku nool oo ehelkaaga?
Ehelkayga waxaa ku nool abtiyaasheeda, awreeryaasheeda, adeeradeeda, aabaheyga.
Yaa la joogta adiga? Dadka badan iska dhaafa, qof qof tilmaam yaa la joogta.
Aabaheygaan la joogay.
Adi aabbahaa maa jooga Xamar?
Haa.
Haddaa imaatay maxaa u dhiibi weyse dowladda ugu sheegi weysay ilaama amniga meesha waa kasoo tag u dhiibi weysay?
Mudan gadoomiye, inaan isku dhiibi waayo laamaha amniga ee macnaha qaabka sirta meesha aan soo maran ka suwaayay, macnaha soo dhiibitaanka meel aan soo maran aan fahmi waayo, xoogo baqdin ay ugu jirtay meel aan soo maran ka suwaayay. Hadda waalidkaaga baa kitaab ugu dhaaratay, waxaan isdhahay bis insha Allah Ilaahay kuuma celiya adigana, macnaha waxaas haddaa ka tooba keentay. Laamaha amnigana meel aan u maro, siyaasadda meel aan u maran ka suwaayay, magaaladeedaan dhinaca ka galay.
Intee degnid, degmada degnid?
Degmada Xamarjajab.
Mudan guddoomiye, Cabdisalaan argixisadu wuxuu ku biiray isagoo aad u da'yar ayuu ku biiray, ilaa iyo hadda oo 23 jir uu ka weyn yahay ayuu argixisada ku jiray. Shaqooyinka uu u soo qabtay argixisada waa shaqooyin tirabeela, ilaa heer dagaal uu ka qayb galo ayay gaartay. Eedeysanaha tababarka markii uu ka baxay waxaa loo diray inuu ka soo oo deegaanada maamul goboleedka Puntland ah.
Balse eedeysanaha mar alla iyo markii uu doonta ka degay waxaa halkaas kula kulmay dagaal, dagaalkaas ayaana lagu qabtay. Mudane guddoomiye, eedeysana Cabdisalaan maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Puntlandaa la saaray, waxaana lagu xukumay 15 sano oo xabsi ciidanaa lagu xukumay. Eedeysanaha isagoon dhammaysanin xukunkaasi ayaa muddo 2 sano markii uu qaatay waxaa loo soo wareejiyey qayb dhaqan celinah. Qaybtii dhaqan celinta ee loo soo bedelay eedeysanaha wuxuu ka kororsaday inuu xirfad ka helo meeshaas. Xirfaddan korontada uu leeyahay, injineer korontaa noqday, waxaa lagu baray halkaasaa lagu baray oo hay-ad UNHCR ah ayaa bartay. Mudane guddoomiye, eedeysanaha asagoonan soo dhammaysanin qaybtaas dhaqan celinta ayuu ka soo fakaday oo derbiguu ka soo booday, wuu soo fakaday, dib uu argixisada Al-Shabaab ugu laabtay. Al-Shabaab mar labaadee waxay u dirtay inuu tago buurleyda Calmiskaad, inuu tago. Halkaasuu tagay, wuxuu ka noqday macalin tababaro ka noqday, sababtoo ah nin eedeysana ah oo dagaal ka soo qayb galay, dagaalkii lagu qabtay, xabsi soo galay, ka soo fakaday, argixisadu waaba u bogeen. Waxaana laga dhigay macalin tababare oo inuu juniorka argixisada ah tababaro ayuu gaaray. Sidoo kale wuxuu argixisada ka caawinayey intii la joogay Calmiskaad, sahanka ka caawinayey. Marna wuxuu aadaya dhankaas xeebta, marna wuxuu aadaya deegaanada. Sahankaasoo dhan wuxuu u gudbin jiray argixisada, u gudbin jiray eedeysanaha. Mudane guddoomiye, eedeysanaha waxaa loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho intii uu joogayna wuxuu sahmiyey goobo dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ay ka qaataan ee dhikaarada niiraha. Muxuu ka faa'iidayaa? In shacabkaas Soomaaliyeed qaraxyo la beegsado ayuu ka faa'iidayaa eedeysanaha. Horta mar alla markii ra-iisul wasaaraha uu ka qaad amray in laga qaado dhagaxyada yaallo jidadka, eedeysanahanoo wato mooto argixisada ay u gatay, mooto fekon, waxaan kusoo wareejin doonaa mootadii, waa haynaa, maxkamadda kusoo wareejin doonaa. Asagoo wato mooto fekon argixisada u gata ayuu wuxuu kusoo wareegayey meelihii laga qaaday dhagxaanta. Meel heblaayo waa laga qaaday, meel heblaayo waa laga qaaday, horjoogihiisa u gudbinayay. Sidoo kale wuxuu tegayay meelaha lagu bixiyo eedhikaaradan niiraha. Meel walba uu tagana wuxuu ka dirayay location, wuxuu ka dirayay GPR location uu ka dirayay, si halkaasi ay argixisada ula beegsato qaraxyo ay ula beegsato. Eedeysanahani wuxuu halis ku yahay, mudane guddoomiye, shacabka Soomaaliyeed ee nabadda iyo barwaaqada iyo bashbashta isaga jirto, ee ay dhikaaro aqoonsi ay dalka dibaddiisa xataa uga anfacayo meele ay ka qaadanayo. Eedeysanaha wuxuu qorsheynayay inuu qaraxyo ka geystaba. Mudane guddoomiye, eedeysanahani muxuu kaloo gudbiyey? Wuxuu kaloo gudbiyey saraakiil guryo ay degan yihiin magacyadooda, nambaradooda, xitaa deriskiisa ka mid ah Leylo, guriga deriska la sarkaalka deganaa uu gudbiyey eedeysanahani. Waa eedeysana halis ah, mudane guddoomiye. Eedeysanahani hadda shabakadan lasoo wada qabtay oo dhan isagaa sabab u ah. Cabdullaahi in lasoo qabto asaa sabab u ah oo sheegay ninkaan isku meelaan joogi jirnuu yidhi. Calmiskaad waxaa iskala soo dagaalami jirnay, Puntland iskala soo dagaalanay, xabsi isla soo galnay, ha la soo qabto. Kaas asaa sheegay, asaa soo qabtay, isku guriga degan yihiin. Labadan kale asaa sheegay, asaa soo qabtay. Maantana maxkamadda marka hore soo istaagay wuxuu yidhi ani ahaa shib, waaba aamusiib. Mudane guddoomiye, hore uga taxadarnay. 28-ka bishii koowaad annaga garsoorka hor keennay, waxaana ka qornay qiraal maxkamadeed oo saddex beej dhan, saddex beej wuxuu ku faahfaahiyey asal Shabaab min bidaaya ilaa nihaaya. Eedeysanahani, mudane guddoomiye, dagaalana wuu ka soo qayb galay intii xargixisada ahaa. Inta magaalada Muqdisho uu joogana inta xog oo gudbiyey labaatameeyo koray u dhaafayaan oo argixisada Al-Shabaab uu u gudbiyey. Qaraxyo uu qorsheeyey, dilal qorshaysan oo qorsheeyey, wuxuu kaloo qorsheeyey in tashkiilin uu qorsheeyey checkpointiyada magaalada Muqdisho ee argixisada ay soo geli waayaan. Waxaa jirto checkpointiyada eeyaa lagu soo kordhiyey. Eedeysanahani waa baxyey, wuu tegey, eeyihii sawirro ka soo qaadqaadaya, argixisada u diraya. Wuxuu leeyahay meel heblaayo halis waa eeyaa joogaan, meel heblaayo halis waa eeyaa joogaan. Meesha ay eeyo joogin wuu sheegaya, argixisada uda gudbiyey. Mudane guddoomiye, shaqooyinka argixisada aysan u dirin oo iskiis u qabsada maxaa ka mid ah mataqaanaa? Gabar feeryahanada oo Soomaaliyeed oo Ramlo la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho soo degtay, dalkeeda u soo xiistay, oo wuxuu gudbiyey riboorkeeda. Gabar Ramlo la yidhaahdo Maraykan ka timidaa timid camal. Maxaa ka galay? Macnaha amni darre inuu dalkan ka dhiga bisle waayo.
Inuu dadkan Soomaaliyeed oo farxadda ku jiro iska nashaadaa uu laayo leh waa mudan guddoomiye. Ninkaani waa halis, mudan guddoomiye, Cabdisalaan ay leeyihiin. Mudan guddoomiye, Cabdisalaan eediisa haddaa intaas uga baxo, waxaan rabaa Cabdulaahi Cismaan Maxamed maxkamadda horteeda qiraal uu ka bixiyey. Eedeysanahani wuxuu ka tirsan yahay argixisada Al-Shabaab, tababaroo soo qaatay. Shabaabka waxay u direen Galcad iyo meelahaas, wuu ka dagaalamay, isagoo dagaalamayna la qabtay. Mar alla markii la qabtay 5 sanaa lagu xukumay. Shantii sano isagoon dhammaysanin waxaa loo fidiyey cafis oo ah in dhaqan celin la geeyo. Dhaqan celintiina si sharaf loo usoo dhammaystay oo waxaa maxkamadda ku wareejin doonaa shahaadadii uu halkaas ka soo qaatay. Dhaqan celintaa la sheegaya horta waxa laga dhaqan celinayo waxaa waaye in bulshada Soomaaliyeed ee la dhaqan gali karaan, in dhagarta argixisada laga bixiyo, suntii argixisada laga bixiyo, daroogadii argixisada ay siisa laga saaro. Cabdisalaan lagama saarin, sababtoo ah derbiguu ka booday, wuu fakaday, asoon dhammaysanoo fakaday. Cabdullaahi waa laga saaray, laakiin Cabdullaahi mar alla markii dhaqan celintiisa uu dhammaystay magaalada Muqdisho iska yimid. Xoogaa markii dhaqan celinta kuu dhamaatana xoogaa yaroo waxaa lagu siinaa qadaadiico wax ku furo kartid, ama miis ku furo, ama harqaan ku samayso, ama wax ku samayso, dowladdu way ku faa'iideynaysaa. Mudan guddoomiye, isagoo iska shaqaysanaayo ninkaas kale ee waxay isku arkeen suuqa Bakaaraha, kaasaa tashkiiliyey inuu dib ugu laabto argixisada, kaasaa ku tashkiiliyey. Cabdisalaanaa ku tashkiiliyey. Cabdisalaan oo Xamar loo soo diray oo istidlaac loo soo diray oo basaasnimo loo soo diray aa suuqa Bakaaraha ku arkay mar labaad oo shaqadii ku laabta isna. Eedeysanaha saddexaad haddaan galo oo Cabdinaasir ah. Cabdinaasir inta shaqada ay isla hayeen horta isku guriga deganaayeen. Cabdinaasir marka hore wuxuu ka tirsanaa kooxda argixisada Al-Shabaab, sida hadda maxkamadda uu ka hor sheegay, qayb la yidhahdo Xisbo ee ayagu u magac daraan, laakiin dadka garaacdo jidkaas dheer ee Muqdisho iyo isku xira gobollada taagan, baabuurta dad ka soo dejiyo ee garaacdo ee dadka sida dulmiga u disho, dadkaasoo ka tirsanaa eedeysanahan. Eedeysanahani hadda waxaa laga yaabaa inuu ku dooday Xisbo dadkay salaad u tuntaa, wax ka jira ma laha. Eedeysanaha hadda Bateerna joogaa, Bateerna meesha la yidhahdo xashiishka lagu cabo oo jooga ku baashaala. So argagixisada meel ay salaad ee dad ku tashkiilinaysa ma jirto. Dadka masaajidka dadka ku dhex dilaayo waayo. Dadkaas maa macnaha salaad dad ku garaacayo? Waa maye. Dadka garaaco oo dhibaateeyo oo tumo oo ku jira eedeysanahan. Halkaasi inta asoo jooga ayaa waxaa loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho, qaybta basaasnimada loo soo wareejiyey, indheindheynta inuu meelaha soo indheindheeyo, meelaha ay rabaan inay qarax ka fuliyaan. Isaga iyo eedeysana Cabdisalaan isku guriga deganaayeen, hal guriga deganaayeen. Guriga waxaa iska lahaa Leylo, guriga Leylay deganaayeen, halkaasay gabaad ka dhiganaayeen. Labada eedeysane mootada feekonta oo Shabaabka ay iska leedahay ayagoo saaran ee istidlaac soo wada sameynayeen oo degmooyinka Xamarjajab, degmada Xamarweyne, Shangaani, meelahaas oo dhan ay ku wada tageen, isku shaqay soo qabanayeen, istidlaacaasina soo wada sameynayeen. Mudan guddoomiye, inuu argixisada ka tirsan yahna isagaa qirtay. Mudan guddoomiye, Leylo waxay iska leedahay guri degmada Xamarjajab ku yaallo. Dowladda sideedaba habraac ay samaysay oo dadka milkiilayaasha ah ay gurigii markay kireynayaan inay amni ahaan, security ahaan degmada geeyaan. Qofkaana guriga kiraysan rabo, processaa la marinaya, bas tartiib buu degaya. Laakiin way ka qarisay oo maysa marsiinin degmada Xamarjajab. Taas waxay caddaynaysaa inay ogeed inuu ninkan Al-Shabaab yahay. Waay ay u marsiin weysay? Intaasoo qofoo gurigeeda soo degi jiray waa la marsiin jiray, waay kan ay u marsiin weysay? Faadumo darteedaan ku dhaafay tiri. Maanta Faadumaha kaa badbaadiso. Waa ku jirtaa nin argaxisaa oo Al-Shabaaba oo xitaa deriskaaga gudbiya xogtiisa inuu nin sarkaalaa degan Leylo guriga ku dhegan yidhi ayaa maanta gurigaaga deganaa. Haddaba mudane guddoomiye, Leylo waxay gabaad siinaysa xubnaha argixisada ee ku dhuumaalaysta magaalada Muqdisho, habraacii dowladnimona maysa marsiinayn. Faadumo si la mida waa ayadana, labada wiilba waa niman argixisada Al-Shabaab ka tirsan. Iyada anaa habaryar u ah dhahday, soo degsatay, guriga Leylo ku qarisay. Labadaba way ogeed inay Al-Shabaab ka imaadeen. Faadumo way ogeed in Cabdisalaan Al-Shabaab uu yahay, because habaryartiis ayaa soo damiinatay oo ka soo wadatay mar alle magaalada Muqdisho markuu soo degay asagoo yar oo xabsiga ka soo baxay Garoowe. Habaryartiis ayaa meeshaas ka soo wadatay, ku haysatay ex control, tanay kusoo wareejisay. Markii xagga laga dumiyey waxay kusoo wareejisay Faadumo. Faadumana si tartiiba ayadoon marsiinin habraaci dowladnimada ayay waxay u dhiibtay Leylo. Halkaasaa dhagarta laga fulinayo. Labadaanba argixisada ayay gabaad siiyaan, mudan guddoomiye. Haddaba mudan guddoomiye, mudan garsoore, maxkamad sharafta leh, waxaan maxkamadda sharafta leh si xushmad looga codsanayaa in eedeysanaha koowaad oo ah Cabdisalaan Maxamed Xasan Xuseen Aamusane lagu naaneyso.
Sidoo kale magaciisa afgarashada uu yahay Mahad oo argixisada looga yaqaano. Sidoo kale magaciisa afgarashada uu yahay Cabdinuur. Waa saddex afgarasho oo argixisada Al-Shabaab ay u yaqaanaan eedeysanahani. Midba markoo midkaan fashilma Aamusan, markoo fashilma Mahadaa lagu shaqaynayay. Hadda markii ugu dambeysay Aamusan uu ku shaqaynaya, laakiin Mahadna wuu soo isticmaalay, Cabdinuur wuu soo isticmaalay. Haddaba mudan guddoomiye, Cabdisalaan Maxamed Xasan Xuseen bacdamaa uu ka tirsanaa muddo dheer argixisada Soomaali, argixisada ururka argixisada ee Al-Shabaab uu ka tirsanaa, dalkan Soomaaliyeed iyo ummaddan Soomaaliyeedna dhibaato uu u geystay, ka soo dagaalamay deegaanada Puntland, buuraleyda Calmiskaad, sidoo kale magaalada Muqdisho amni darro uu ka sameynayay, bulshada Soomaaliyeed iska faraxsanay nabadda ku jirta ee iska ganacsanaysana gudbinayo xogtooda, amni daradooda ka shaqeynaya, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaya, mudane guddoomiyaal, mudane garsooryaal, in eedeysana Cabdisalaan ay ku xukunto dil toogasho ah, ahna ciqaabta ka dhalanayso qodobada aan ku soo eedeeyey ee xeerka la dagaalanka argixisada. Mudane guddoomiye, Cabdulaahi Cismaan Maxamed iyo Cabdinaasir Cumar Axmed waxaan maxkamad sharafta le ka codsanayaa, bacdamaa argixisada ay ka tirsan yihiin, bacdamaa hadda qaybta basaasnimo ee argixisada magaalada Muqdisho ku dhuumaalaysta ay ka tirsan yihiin, bacdamaa Cabdinaasir uu xogaha gudbinayey si lamida Cabdisalaan oo kale, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in labada eedeysano ay ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee qodobadii aan ku soo eedeynay. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamad sharafta, labada eedeysane ee dumarka ah ee ah Leylo iyo Faadumo, waxaa maxkamadda ka codsanayaa Leylo si waafaqsan horta qodobka 25aad ee xeerka la dagaalanka argixisada, bacdamaa gurigeeda ay gabaad ku siinaysa argixisada, guri walbo argixisada ay dege ku dhuumaaleystaan, gabaad ka dhigtaan, ka maleegaan shirqoollo, wuxuu xeerka la dagaalanka argixisada fasaxayaa in gurigaas dowladda ay la wareegto. Waxaa maxkamadda ka codsanayaa in guriga Leylo ay dowladda la wareegto oo hay-adaha amniga lagu wareejiyo, rug laga dhiga meeshaas, rug ciidanka NISA ay leeyihin ama booliiska leeyihin halkaas laga dhiga, si aysan bulshada Soomaaliyeed ee milkiilayaasha guryaha ah aysan ugu dhiiranin in gurigooda ay ka kireeyaan qof argixisada ka tirsan, isla markaana habraaca ay baalmariyaan. Inaysan baalmarinaa rabaa habraaca, oo habraaca lagu socdo oo degmooyinka la geeyo qofka gureystaha ah, si sidaas aysan u dhicin. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in Leylo gurigeeda ku yaala degmada Xamar Jajab oo argagixisadan ay seexinaysay, gabaad ku seynaysay, lagala wareego oo dowladda ay la wareegto, hay-adaha amnigana lagu wareejiyo. Sidoo kalena Leylo iyo Faadumo, bacdamaa ay gabaad siiyeen xubnahan argixisada ka tirsan, waxaan maxkamad sharafta le ka codsanayaa in ay ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee qodobada aan ku soo eedeynay. Maxkamad sharafta le, waa mahadsan tahay.
Cabdullaahi, maxaa codsee maxkamadda? Maxaa ka codsee?
Gadoomiye, waxaan kaa codsanaa xoradeyda inaa siisa dib aan u noqo.
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaa cadaalad.
Gudoomiye, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, maadaama waalidkayga soo bixiyey kitaab jaamacan aan ku dhaartay oo habraacinta iyo maxaan ku idhahdaa soo dhiibitaanka aan marin, inay cafis ii fidiso.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa canaan in ugu filan waan arkay, cafisaan ka codsanaa.
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa inaa xorriyaddeena siiso.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.